Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu ku eegaynaa islamarkaana aanu diiradda ku saari doonaa cayayaanka nooca loo yaqaano makabaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato ku hayay beeraleyda deegaanka Agamsaha iyo Arabsiyo. Cayayaankan ayaa waxa uu inta badan waxyeello u geystaa kaabashka iyo salarka. Qaar ka mid ah beeraleydaasi ayaanu la kulmi doonaa. Intaynu barnaamijka daawadayaal ku guda jirno, waxa aanu la kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Sidoo kale khabiir dhinaca beeraha ah iyo cayayaanada ayaa isaguna barnaamijka aanu wax ka weydiin doonaa cayayaankan iyo talooyin uu usoo jeedin doono beeraleyda reer Somaliland. Ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane.
Cabdisamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Arabsiyo amaba deegaankan Arabsiyo. Bal Cabdilaahi, intaynu u gudagelin wax soo saarkaaga iyo bal arrimaha beertaadan, bal nooga waran adigu marka hore sidaad ku bilowday beertan iyo xilligaad bilowdayba.
Run ahaantii inay muddo 5 sanaaba beerta waan ka shaqaynayaa. Anigoo ardayaan bilaabay shaqadan inay beerta. Marka hore store baan ridnaa oo salad ah oonu soo iibsano, oonu ka keenno kuwan inay Hargeysa aan kusoo iibsano. Kadibna inay stoodhadan samaynaa, kadib waanu beernaa. Inay muddo 3 sanaa ilaa 2 saniyo bar gaaraysana waxaa nagu bilaabay. Marka hore horta beertu asalanba way iska wanaagsanayd, wax soo saarkeegu aad buu wanaagsanaa intaana cudurradan bilaabin. Laakiin markiiba cudurradii bilaabmeen, dhaqaalihiina soo gelaya hoosu dhac baa ku yimid, khasaarihii baa farabatay, faa'iidadii baa yaraatay.
Cabdisamed, inagoo bal cudurrada usoo noqon doonaa, beertaadan maxaa ka baxa, maxaad ku beertaa?
Beertayda waxaan ku beeraa geedgaab, hadday tahay inay basal, hadday tahay inay koosto, hadday tahay inay baamiyaha, hadday tahay salarka. Geedgaabka yarar ee magaalada loo iibgeynayaan ku beernaa.
Bal ka waran xilliga aad beerta ku ridid iyo xilliga aad tabaca ama aad ka heshid dhaqaalaha, xilli ma udhexeeya?
Waxaa u dhexaysa inay 2 months, 2 bilood baa dhexeeya. Bacda 2 bilood buu salarku imaa, 2 bilood buu salarku bislaadaa. Inay koostadu iyadu bil iyo bar bay ku gaadhaa oo caleenta oo dhagaal la dhilay weeyaan. Wax ugu dhow waxa jirto 40 maalmood ku bislaadaa waa koomsata.
Bal beertadan dadka iminkayna daawanaya ee telefishinka ku xidhan, halkay kaga taallo deegaanka Arabsiyo bal u sheeg.
Arabsiyo inay beerta horta guud ahaan waxay ku taallaa inay degmada Arabsiyood, gaar ahaana inay Agamsaha, inay deegaanka Agamsaha ku taallaa beerteedu.
Deegaanka Agamsaha. Aduu xilli maa bilowday beertan inaad ka shaqaysid?
2015kii baan bilaabay inaan beerta ka shaqeeyo.
Beertan ma beer dhaxalaba ahayd mise beer adigu marka hore markaa iminka bilowdaba ahayd?
Maya, beer dhaxalay ahayd oo aabbo ka tegey bay ahayd oo beer naga dhaxaysa weeyaan.
Bal nooga waran haddaba iminka xilligan la taagan yahay, bal caqabadaha beertaadan haysta iyo wax soo saarkaaga ku gadaaman.
Caqabadaha haystaa waa ta koowaad horta waxa weeyaan inay wixii saracii aanu beernay oo xanuunadii ku badanayaan. Saraci aanu beernay ayaa xanuunadii aada ugu badan yihiin oo feras aanan la dagaalami karayn, dawadii aanu soo iibinayna waxba ka tarayn ayaa imika na haystaa. Khasaaraha u badanna wuxuu nagaga imanayaa waa saraca xumaanaya.
Maxaa markaa keenaya?
Waxaa keenaya in anagu u aanaynaynaa, anigu shaksiyan ahaan u aanaynaya, waxa weeyaan kolley dawo cad baa dhulka lagu daraayo, yidhahdeen waa nafaqo. Dawadaa cad iyo dawooyinkan aanu ku buufino laftooda saameyn bay leeyihin. Shay kastoo la soo saaraaba saameyntiisu wataa. Markaa saameynta u badan 50% waxaanu saaraynaa inay dawooyinkaa yihiin.
Inta badan dadka khubarada markaad weydiisid ee dhinaca beeraha ah, waxay noo sheegaan in ay dadka inta badan wax soo saarka saladka iyo amaba geedgaabka aanay isticmaalin nafaqada loogu talagalay sida digadoo kale. Marka adigu beertaadan miyaad isticmaashaa nafaqada digada?
Nafaqada digada horta diga la'aan inay wax haba yaraatee baxaya ma jiro. Saracii haddii diga lagu dari waayo, si intaa shaygan kuusoo sheegay, haddii diga heli waayaan, haba yaraatee waxay bixinayaan ma jirto, waa khasaare. Markaa digada waanu ku darnaa diga saddex inay iskorogo gaaraya, afar iskorogo gaarayaan ku darnaa. Dig dhulkii wuu digaysan yahay.
Xilli muydu ku bilowda markaa cudurkan?
Cudurka xilliyada qaboobaha, 3da bilood oo qaboobaha waanu ka yar ladanahay ee khudaartuna iska jiifto. Waqtigii khudaartu qaali noqonaysay ee dhulkuna kululaanayo ayuu cayayaankan iyo xanuunkani bilaabmaa.
Ma isku daydeen inaad cayayaankan iyo ama fayraskan aad magafaha u bixiseen halka uu ka imaanayo iyo magaranaysa ayay ma ku samayseen baaritaan?
Aduu baaritaan markii aanu annaga fikrad ahaantii horta wax laaba ma haysano annagu, haddaanu beeraleynahay laabno ma hayno, laakiin intii cilmigayga iyo aqligayga aanu tuujinnay xilliyada isbeddelka ee cimiladu isbedelayso inuu cayayaankan dhalanayo un baanu ku ogaanay.
Wasaaraddii beeraha wax la tashiya amaba hawshan la xidhiidha cudurkan ku dhacaya saladhka ma la samaysan?
Horta wasaaradda beeraha inay dhowr jeeroo horena waa barnaamijyana kula hadalnay oo waanu u gudbinay iyaga laftooda, beeraley u gudbisay lafteeda way jirtaa, cudurrada u soo bandhigtay oo weydiisay oo ma garanaysaye inay wixii tustay. Ilaa imiga iyaga laftooda waxay ku maqan yihiin bay la tahay inay dee wixii lagaga hortegi lahaa, lagu difaaci lahaa.
Khubro ka socota wasaaradda beeraha weli halkan ma idinku yimaadeen oo ma eegeen?
Oo inay khubro dhanka beeraha oo wasaaradda beeraha ka socota may ma jirto. Hay-adaha madaxa bannaan leh unbaa imaata sida imigaba ujeeday oo kale.
Siirka xaggee baad ka soo qaadataan, maadaama inta badan la sheego siirku ayuu ka yimaadaa fayraskan?
Siirisku wuxuu ka imaadaa inay wadamadeenan eriyadeenan amba Itoobiya ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, ima koonsarto kale Itoobiyaan ka keenaa. Koostadan iyo waxaana waxaa laga keenaa wadamadan kale ee jaarka nala ah unbaa soo dejiya.
Dukaan baa ka soo qaadataa?
Dukaan baan ku siibsanaa.
Wasaaradda beeraha ma soo marisaan?
Wasaaradda beeraha haba yaraatee wax siira oo inay bulshadu beerayso soo maraha horta ma jiraba.
Adigu kaad halkan ku beeraysid maa soo marisaa?
Aniguna bulshadii baan la simanahay, kan laftiisa maan soo marin, dukaan baan ka soo iibsaday, waan beeray. Markii horen beerayena oo caafimaad qabay, imigana cayayaankaa iyo cudurkaasaa ku badan.
Maadaama aad noo sheegtay in fayraskan amaba cayayaankan uu soo socday muddo 3 sano ah, ma istiri bal sanadkan iyo sanadkii hore maadaama caqabadani kugu timi bal dhinac kale uga wareego oo beertaada siday ahaa tayadeedu u wanaagsanaato?
Waan is waan isku dayey.
Maxaa markaa ka mid ahaa?
Inay imiga matalan cudurku wuxuu ku dhacayaa waa salarka. Dhirtii waaweyneed lafteeda uu saameynaya, caddaati buu ku keenaya. Kadib markuu salarka sidoo kale looga xumaado, tamaandhaan iyadana u bedelnaa. Tamaandhadiina waktigii eelay ku dhulku kululaa iyadoo lafteeda xanuunkaasaa gelaya oo khasaarahaygaa badanaya. Markaa wax kaloo uga guurno ma hayno oo aan wax kawsartahay salarka iyo tamaandhada la isku bedelay aan ahayn.
Wax fariina maxaad u diri lahayd wasaaraddii beeraha?
Waxaan u diri lahaa wasaaradda beeraha inay oo wasiirka wasaaradda beeraha fari lahaa inuu bulshadiisa usoo gurmado, khaasatan beeruhu waa meelaha ugu wanaagsan ee dhaqaalaha waddanku ku dhisan yahay, hadday maalgashi tahay iyo hadday tahay inay sidii cudurka loogu hortegi lahaaba. Marka wasaaradda beeraha waxaan farayaa wixii iyadana itaalkeyga ah ay karaankeyga karayso inay beerihii la garab gasho oo ay hawsha iyadu gudato.
Faa'ise Maxamed Raage oo ah madaxa qaybta karantiinka ee waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland